Rayaan Bajaaj, Axmed Maxamed, Cabdirasaaq Geedi, Faysal oo dhan waa iska dhaaftay. Maxay rabtaa? Christian, Mike Jackson.
Shidataa cuudiya cataray soo marsataa.
Ani haddii laygu dhaho Happy iyo Luusina kala dooro, waxaan dhahayaa Bella Mafia.
Arrimihii shiidka ka hadlaysay, madaxweynaha wuxuu yidhi dadka oo shiidka ka cabanayo.
Niyow, dadku waxay iska leeyihiin Muqdisho waa shiid. Muqdisho shiid ma aha. Qofkii aad shaxaadi jirtay unbaa ku dhahay lacag ma haayo, wuu aqliyeysta dee.
Jidda waa noo dhimantaa insha Allah. Waxay kadib arki doonteen insha Allah.
Cuntada iyo sharxaadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba iga daawanaysiin. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelkan, subscribe saar, videogana like saar. Aad aad u mahadsan tahay.
Yay shidataa cuudiya cataray soo marsataa, cawaysay tagtaa, baati cagaarnana way wadataa, farsamay wadataa, in loo fahmeeyana way barabtaa buduwoobay.
Ani haddii laygu dhaho Happy iyo Luusina kala dooro, waxaan dhahayaa tii magaceeda maxay ahayd? Bella Mafia. Bella Mafia in the house. Gabadhaasa dooranaya ani. Dad fahmi waxaan ka wado, dhibaato ma jirto, insha Allah waa fahmi doontaa. Laakiin Bella Mafia ku salaama abaayo. Adi haddaa ahaan lahayd labadan qof qof ka mid a, adaan ku dooran lahaa, sababtoo ah adoo meeshaan ku jirin baa ku doortayba. Rayaan Bajaaj, Axmed Maxamed, Cabdirasaaq Geedi, Faysal oo dhan waa iska dhaaftay. Maxay rabtaa? Christian, Mike Jackson, Samuel, Idris Elba. Waxaasay rabtaa iyadoo ma rabto Mukhtaar, Geedi, Faarax, Cabdirasaaq, Xamse. Waxaa ma rabto Cabdiqani, waxaa ma rabto. Waxaa waa iska dhaaftay iyada, waaweynkay noqotay. Adoo maanta Spanish ku og ayaa waxaa laga yaabaa beritool inaad Portugiis ku aragtid.
Waxaan rabaa in aan qirto in aan iskaga dhigay ninkeyga inaan cunto kari karin, because hal mar aa cunto uu asaga keliya dhadhamiyey intaana isguursanin ka hor. Maalintaasaa go-aan waxaa ku gaaray inaan ka dhaadhacsiiyo inaana wax kari karin hadda.
Wallaahi baan ku dhaartay soomaa, gabadh hadday ku dhahdo cunto ma aqaani, dhibaata ma jirta ku dhe. Waxa aad karisid ama lugta ku walaaq ama madaxa ku walaaq ama jilbaha ku walaaq, waa cunaa, cunto caadiya karine iyada. Laakiin maxaa ka dhaadhacsan? Cunto ma taqaanid. Marka yaan lagu sirin, saaxib, yaan lagu sirin. Hadday ku dhahdo gabadhu, anu wallaahi cunto ma garanayo, ma basashaa la jarjarayaa marka hore, dhibaata ma jirto ku dheh. Haddaa rabtid baastada hor kari, okay, hilibka ugu dambeysay baa haddaa rabtid, baradhaha marka ugu horeysa dabka saar baa haddaa rabtid, adu kari un, anaa cunaya. Biibs anu kuma jecli, waxaa karis waa cunayaa, kari saa ku dheh. Kadibna waxaad arki doontaa iyada oo karinaysa gabdhaha Soomaaliyeed ee kale waxay kariyaan. Laakiin iyada maxaa ka dhadhacsan? Garan maayo dee inay been isku sheegaysa iyo in kale iyo inay ogaan u samaynayso waxaas. Laakiin iyada waxay ku dhahaysaa anu cunto ma aqaano.
Qabnaa sanad iyo 3 bilood, asaga lena wax kariyo. My sister, in lagu dabadaystaa aa mudan tahay, role model aa ii tahay, naag aqlileeyaa tahay. Ama asaga dhib ku qabaa? Maya dheh, ha u sheegin, noloshaada wado, maalintuu asaga maqan yahay.
Hadda waaba sheegtay, social media ka dhex sheegtay, waxaan uu arkayaa kulley. Saaxiibow, gabadhaada cunto way garanaysaa, ha kariso, hurdada ka kac, okay?
Maka dhexdiisa waa, laakiin jidda waa noo dhimantahay. Jidda waa noo dhimantahay insha Allah. Waxay kadib arki doonteen insha Allah.
Cuntada iyo sharxaadda iyo magaca romansiga iyo ya tamiima ku dhaha laba bir kabacdi waxaa arkaysin asu oo maasha Allah ee dub ah millennium.
Ani hal maraa ka sheegay filterka gabdhaha wax, halkii marna dhib baa iga imaatay. Anu markaa wax ma dhahayo. Haddaa adig commenti baxsanaysid, aday ku taalaa. Laakiin ani hal maraa wax dhahay, halkii marna dhib baa iga timiday. Mar uunbay afkay ka soo baxday. Gabdhaha caanka ah, gabdhaha iskoolka iska dhigta, guryaha iska jooga ee commentiga bixiyaa ka qurux badan. Mar unbaa saa dhaho, wixii igu dhacay wallaahi ilaah unbaa garanaya. Marka aan horta weli oo ku taaganahay, gabdhaha caanka ah waxaa ka qurux badan kuwa guryaha iska jooga. Okay, waa ku taaganahay taas, cidna igama bedeli karto. Laakiinse anu filterkan waxba kama dhigi karo. Gabadhan waa maasha Allah, way qurxan tahay, intaas ma dhahayo anu, wax kale ma dhahayo.
Wax kale ma dhahay, maxaa sugaysaa adiga? Wax kale ma dhahay, wallahi bilahi, video waan dhaafinaya, ku kalaa ka bixinaya reaction.
Taajiro bilaa time ma rabaan.
Gabadhan waxay leedahay nin lacag haysta iyo nin qayilaba ma guursadeen. Sababta ku diidaa idiin sheegayaa. Ninka lacag haysta every second naag kaluu rabaa, hal naag kuma ekaan karo. Waa macquul inuu hal qabo, laakiin hal kuma eko. Waa macquul inaad adu hal og tahay, laakiin hal kuma eko, sababtoo ah wuxuu haystaa optiono badan. Dubi buu iska tegayaa, adigana waxaa lagu daarayaa YouTube-ka Dirisla Cabdi iyo daawa lagu dhahayaa ninkiina waa maqan yahay. Dubi muxuu ka qabanaya? Ilaahun baa garanaya. Anagu laakiin dhibaata ma jirto, waa kusii intatay garanaynaa abaayo, waa iska caadi. Midda kalena qaylaada ninku waxaa laga yaabaa markuu maanta kaa sii tegay inuu ku jecel yahay, laakiin mirqaanku markuu dhexda u marayo naa kaluu rabaa. Tuu macnaha daadaawanaya, ma aragtay usaan leeleeyahay, taasuu rabaa. Hadhow markuu mirqaamuu iska soo tufan, uu soo laabanaya, guriga kugu imaanaya, aduu ku jecel yahay. Markaa sababtaasay leedahay labadaa ninba ma rabaanuun. Hadda waa fahantay baan umalinayaa. Niyow, Soomaalideenna waxbaa ka khaldan. Fanaaniinteenna gaala u malayaa maasdhahay. Wallaahi bilaahida, fanaaniinteenna gaala u malayaa maasdhahay, sababtoo ah fanaanadu maanta haddii sira asturto, "Alla maasha Allah, alla gabadhu qurux badanaa, sidan baad ku fiican tahay, Ilaahay sana kugu daayo," ala dhahaa. Gabadhu still Muslim waayo, okay, diinta wayna la haysataa. Kiin Jaamacba marka qaarkood waxbay xirataa, marka qaarkoodna wax ma xirato. Marka walaalayaal, fanaaniintu marka qaarkoodna iyagaas astura, marka qaarkoodna dhacdhac bay u siiyaan. Taa macnaheedu maaha in ay diinta kusoo laabteen, macnaha dee mar kale dheheen "Ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah." Fanaaniinta waxaan waa lagu yaqaanaa, marka qaarkoodna waxbay xirtaan, marka qaarkoodna macnaha wax ma xirtaanbaba, waa wax lagu yaqaano.
Arrimihii shiidkay ka hadlaysay, madaxweynaha wuxuu yidhi dadka oo shiidka ka cabanayo khawaarijta ay lacag u aruurin jireen. Arrintaas waxaan rabaa horta shacbiga Soomaaliyeed inaan ka raaligeliyo iyo shabaabka. Madaxweynaha jamhuuriyaddan waxaan ka codsanaya arrintaas inuu raaligelin ka bixiyo. Arrintaas shacbiga Soomaaliyeed uma qalanto. Madaxweynuhu arrintaas raaligelin ka bixi. Qofka waalidka ah iyo qofka wax bartay arrin ay dareemi karaan waaye. Arrintaas intaasaan ka leeyahay.
Niyow, dadku waxay iska leeyihiin Muqdisho waa shiid. Muqdisho shiid ma aha. Qofkii aad shaxaadi jirtay unbaa ku dhahay lacag ma haayo, wuu aqliyaysta dee. Kii aad shaxaadi jirtay eed ku dhihi jirtay $5 iisoo tuur, $2 iisoo tuur, $3 iisoo tuur, $10 iisoo tuur, unbaa ku dhahay lacag ma haayo. Wuu aqliyaystay dee, wuu kuu diidan yahay, lacagtiisi baad ka dhammaystay si aad u shaxaadaysay. Marka dadkii la shaxaadayay hadday dhaheen lacag ma hayno, macnaheedu maaha Muqdishaa shiida. Wax fahma. Kii qaadka kuu qaadi jira hadduu ku dhaho maanta qaad kuuma qaadi karo, macnaheedu waxa weeyaan ma raba inaan kuu qaado ee lacag la'aan baa jirta maaha. Markaa Muqdisho shiid maahe, raggii la shaxaadi jiray uunbaa diiday in lacag bixiyaan. Maskaxdaada waa shaqayso, shaxaadkii baa yaraaday, shiid ma jiro.
Xamar yaale marka fakta hore, Xamar yaa leh iyo ebelow yaa leh. Ada haddaa ku weydiiye, kawar shaatiga aa gashan tahay yaa leh maalin walba aan ku
Horta niyow, wallaahi Soomaalideenu inay bilaa aqli yihiin waxaad ku garanaysaa. Iminka Xamar yaaladaa in laisku dagaalaya laga yaabaa. Iminka anoo haddaan ku dhaho Xamar yaale bes, commentiga waa laisku dagaalayba. Commentigaas dekan dekaa laska dhigay. Xamar yaale, bal commentiga kusoo qora idinku. Xamar yaale commentiga kusoo qora adu hadda ya waan ku sugayaa dee, soco or soo qor Xamar yaale. Waraa Soomaali haddii la rabo macallin isdagaalaan, intaa baaba ku filanba, Xamar yaalaa ku filanba, waaba la isdagaalaaba. Hadda weli banaanka lama aadinba, commenti dhexdeeda la isku qalqalaaba. Carowkaas saadhe, wallaahi bilahi kala goynaa haddaa xaggaa timaadid, annagaas kale. Carowkaas saa u hadal, wallaahi bilahi saa uma hadli kartid, sababtaa weligaa madaxweyne maa noqon. Istijiya, Xamar cilla ma jirto. Xamar qof walba meeshuu ka degan yuu leeyahay. Xaafadiina idinkaas kale, xaafadda ku xigtana kuwa degan baa iskale, okay. Xamar laakiin qof sheegan kara ma jiro.